Laakiin waa inaanu fahamnaa maxaanu wax u baranaynaa, aqoontu maxay tahay, ardayda jaamacaadka ku jiro maxay wax u baranayaan, ilmaha maxaan dugsiyada ugu diraynaa, qur-aankaadii ma xifdisay, maxaan ugu garaacaynaa. Ma aha keliya waxa meesha ku jiro in qur'aanka cunugu waa dhammeeyey, xaafid buu noqday, cunug waxa tartanka qur-aanka isagaa ugu horeeyey, ma aha arrinka ku jiro. Waxa weeye qur'aanka in la fahmo macaanihiisa, qur'aanka tafsiirkiisa in la fahmo, in lagu dhaqmo, adduunkan maanta la joogo in horumar uuna gaarsiiyo. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahy waxyaabaha laga wariya qur'aan yufasirhu zaman, qur'aanku waxaa fasiraya zamanka aan taagannahay. Yacni waxa waye mar kastaba, xaalad kasta oo bini aadamka ilaa qiyaami saaca mar kastaba uu yimaado, waxyaabaha uu markaa casriga u baahan yahay qur'aanku ka helaya. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Lidaalika waxaan u baahannahay in aanu ka baxno marxaladda aan ku jirno, marxalad horumar iyo adduunka in meel sare laga gaaro, isticmaarka adduunka in la dhiso oo tibka la barto. Waxa weeye medicinka iyo culuumta kale oo dhan waa min alqur'aani, min addiin bay ka mid tahay. Waxaan maqlaynaa in badan hebel maadiguyuu bartaa, hebelna diintuu bartaa. Wax labada kulliba waa diin. Ilaahay subxaana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka asagaa wuxuu baray wuxuusan garanayn. Lidaalika waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah tacliinta inuu ku dadaalo.